Waa hagaag daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Bal war deg deg ah oo iminka naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in doorashadii maanta halkaasi ka socotay ee guddoonka baarlamaanka garabka Axmed Madoobe ay doorteen xildhibaanada dhowaan ay soo dhiseen guddiga doorashooyinka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo markii horeba ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Jubbaland, kaasi oo mar kale hogaaminaya baarlamaanka Jubbaland ee garabka Axmed Madoobe. Tani ayaa imaaneysa iyadoo weli isqaqabsi iyo isjijiidka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose aan xal loo helin, iyadoona ay xusud mudan tahay maalmo ka hor dhowaan garabka isbedel doonka dhankooduna in ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dhinacooda, kaasi oo noqday Maxamed Ibraahim Buule nin lagu magacaabo. Haddaba lama oga tallaabooyinka kale ee xigi doona, waxaana maalinta Isniinta ee toddobaadkan gudihiis, taariikhduna tahay 19-ka bishan, garabka Axmed Madoobe laga filaya in ay soo doortaan hogaamiye cusub ee maamulka Jubbaland oo u sharaxan yahay Axmed Madoobe oo mar kale isu soo taagay hogaaminta maamulka Jubbaland. Wixii warar intaasi ka dheeri ah muuqaaladeena xigaha moogaanina, channelkeena subscribe adin ahaado qaarkiin hadduu idinku cusub yahay.